Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo had naga daawanaysaan oo muuqaalkani idinku soo gaadhayo. Maxaad kala socotaa muranka xooggan ee u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya? Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in Itoobiya doonayso in dhul ka mid ah Soomaaliya ay ku darsato Itoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa Itoobiya ku eedeysay in lagu hor istaagay shir madaxeedka Midowga Afrika oo Addis Ababa ka qabsoomay Sabtidii maanta. Khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada dal oo hadda soo ifbaxay. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaa muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka, na sii share garee muuqaalkan oo na soo follow garee. Cabdixamiid Khadka ayaa nahay saaxiibayaal. Mahadsanid. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Itoobiya ku eedeeyey inay isku dayeyso inay qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya ku darsato Itoobiya, iyadoo oona heshiis dhanka badda ah la saxeexatay maamulka Somaliland. Isagu uu ka hadlaya shir madaxeedka Midowga Afrika oo Sabtidii maanta ka dhacay magaalada Addis Ababa iyo xarunta dalka Itoobiya, ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka Itoobiya ay isku dayeen inay ka hor istaagaan ka qaybgalka shirkaasi, iyadoo uu jiro khilaaf xooggan oo u dhexeeya labada dal. Heshiiskii Itoobiya iyo Somaliland ee la saxeexday 1dii January ayaa lagu sheegay mid lagu doonayay in qayb ka mid ah dhulka Soomaaliya lagu daro Itoobiya, lana bedelo xuduudaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u sheegay warbaahinta iyo beesha caalamka in Soomaaliya si cad u diidan tahay arrintaasi. Heshiiskan oo ay kala saxeexdeen ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ayaa Somaliland waxay Itoobiya ku siisay heshiis 50 sano oo ay kaga kiraynayso saldhig ciidan iyo si ay uga howlgasho ganacsiga badda. Labada dhinac midna ma soo bandhigin faahfaahinta qodobada heshiiskaasi, balse waxa ay u muuqataa in Somaliland rabto in ay bixiso dhulkaasi iyo deked si ay ugu bedelato aqoonsi. Soomaaliya ayaa u aragta aqoonsi kasta oo beesha caalamku aqoonsato Somaliland inay tahay mid weerar ku ah madax bannaanida Soomaaliya, waxayna dowladda Soomaaliya ku tilmaantay heshiiska dekedda ee Addis Ababa mid laga xumaado, isla markaasina aan marnaba la ogolaan doonin. Itoobiya waxa ay marin habaabisay adduunka iyadoo ku andacoonaysa in ay u baahan yihiin marin ay u galaan badda. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ayaa yidhi: "Su'aashu maaha gelitaanka badda, su'aashu waxa ay tahay sidee Itoobiya u rabtaa marin badeed." Wuxuuna sheegay in saraakiil sarsare oo ka tirsan ciidanka militariga Itoobiya haatan ay ku sugan yihiin Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa dhanka kale soo jeedisay in loo diyaargaroobo dagaal si ay Itoobiya uga joojiso dhismaha dekedda Somaliland. Hase yeeshee, abiyiga Itoobiya ayaa hoos u dhigay cabsida laga qabo isku dhac hubaysan oo ka dhasha heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, isagoona u sheegay sharci dejiyayaasha horaantii bishan in aanu wax niyad ah u haynin in uu dagaal la galo Soomaaliya. Hagaag. Haddaba haddii aad halkan nala soo gaadhay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Wixii ka soo kordha halkan kala soco. Fadlan sii share garee muuqaalkan oo la wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.